Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkana waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha, maalmahaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Meel baad caalamka joogtiin, kusoo dhawaada qayb kale oo xaggii su-aalaha iyo jawaabuhu ay kala gedisan yihiin, ayna ka yimaadeen dunida meelo kala gedisan iyo qaybaha kala duwan ee barnaamijka uu ka kooban yahay. Iyadoo barnaamijkeena in badan oo kamid daawadayaashu ay qadadka soo buuxiyaan saacado ka hor, ilaa 3 saac, 2 saac, ilaa saacado ka hor inta barnaamijka ay nagala qayb qaadanayaan oo jecel yihiin runaantii barnaamijkeena nagala qayb qaatanayaan, jecelnahay qaybaha dhexe, inta dambe iyo inta dhexaba inta loo guda jiro barnaamijkeena inaynu fursad u siino inay barnaamijkeena nagala qayb qaataan haddii ee beedmo. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, qadadka barnaamijkana ka buuxa, inay aalaaba xasuustaan inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, inay ka fogaadaan meelaha buuqa iyo weliba sidoo kale in ay ka fogaadaan haddii ay dad la joogaan, si su-aasheena u weydiino aysan u noqon mid ay kala tashtaan asxaabtooda ama dadka markaa ag fadhiya ama la jooga, oo aysan ugu qishin ama aysan ugu sheegin su-aasha aynu weydiino jawaabteeda. Waayahay, barnaamijku waa mid sidaan hore kugu sheegna soo gala 4:30 ee magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30, waa waqtigii afurka. Aynu leenahay guud ahaan Ramadaan wanaagsan daawadayaasheena meel walbay joogaan, qaas ahaana Geeska Afrika daawadayaasha ku sugan aynu leenahay afur wanaagsan. Waa qayb kale oo xagga emailada iyo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ay noo soo dirteen haddii ay beedmaynu kusoo qaadanayno, balse caawa aynu ku bilaawno intii ku guulaysatay barnaamijka. In badan oo ka midana toddobaadkan iyo toddobaadkii xiga la gaarsiiyey abaalmarinadoodii. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo sida aynu barnaamijka ku daafuranaba ama qaybaha dhexe aynu kusoo qaadano maalin walba inaynu ku dhiirigelinayno, aynu ugu hambalyeynayno dadaalka dheer ee ay sameeyeen. Haddii abeed waxaan sidoo kale naga xasuusina berrito oo ah Sabti iyo Axad oo aynu hawada ku kala maqannahay, waxaynu jecelnahay qaarka aysan abaalmarinadoodu gaarin ama inta ay gaartayba inaynu qadka telefonka aynu kula xiriiri doono, aynu ka codsanayno daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay inay maalmaha Sabtida iyo Axadda fooda inugu soo hayo, berrito iyo saa damba, inay taleefanadooda fadlan ay ilaaliyaan si aynu usoo wacno. Qaarkood dadkeenu wacnana ay nagu adkaatay inaynu la xiriirno, taleefanadooda ay naga gelayo codad aynan ismaqlin, waqtiyada qaarkood aynu kala duwannahay aan fahmi karno, balse aynu ka codsanayno maalmaha Sabtida iyo Axadda barnaamijka hawadu ka maqan yahay guulaystayaasha toddobaadka si aynu u hubino intii abaalmarinadu gaareen, sida u gaareen, hadday yihiin dadkii saxda ahaa, codadkoodii iyo sidaynu u hubsan lahayn wax walba haddii beedmo. Waa Abshir Cabdi Jaamac, daawadayaasha toddobaadkii tagay ku guulaystay xagga abaalmarinada barnaamijkeena. Waxaa sidoo kale kamid ah Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Siciid Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale kamid ah. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa sidoo kale kamid ah. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa sidoo kale isaguna kamid ah, shalayna barnaamijka nagala qayb qaata, sheegana inay abaalmarintiisii ay gaartay, jooga magaalada Markee, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha abaalmarinada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa bishan barakeysan Ramadaanka ay fududeysay shirkadda Hormuud Telecom mahad guud iyo mid gaar ahaaneeda ka gaartay abaalmarinada ku guuleystay. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Caamir Jamaal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho ayaa kamid ah daawadayaasha barnaamijka, isaguna xagga abaalmarinada ku guuleystay. Waxaan sidoo kale aan la iloobi karin Ismaaciil Maxamed Sooxo oo jooga wadanka Netherlands. Ismaaciil, waanu helnay emailkii iyo fariintaada noo soo qortay xagga telefoon lambarkeenu kaa codsanaysa inuu kula soo xiriirno. Waad ku mahadsan tahay. Waanu jecelnahay haddii beedmo inaanu kusoo wacno berrito uu Sabtiya ama maalinta Axadda. Waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo daawadayaasha kale guud ahaan abaalmarinada ku guuleystay inay teleefanadooda ilaaliyaan maalmaha Sabtida iyo Axadda si aynu ula soo xiriirno. Ismaaciil marka uu ku mahadsan yahay emailku noo soo diray iyo meeshaanu kala xiriiri lahayn telefon lambarka uu noo soo diray intaba. Ismaaciil, waynu helna barnaamijka haddaad daawanaysid. Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada tan Leicester, maanta ayaanu la hadalnay, waa uu ku mahadsan yahay meeshaynu kala xiriiri lahayn intaba waa uu noo soo diray. Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay. Xani Muuse oo joogta wadanka Netherlands, kamid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada tan London, ayagana waxaanu ka codsanaynaa haddii beedmo berrito oo ah Sabti ama Axadda inay taleefanadooda ilaaliyaan si aynu usoo wacno oo aynu ula soo xiriirno haddii beedmo. Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi oo isaguna jooga magaalada Muqdisho wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay xagga abaalmarinada. Run ahaantiina ay abaalmarinada inta ku guuleystay dadku tiro badan yihiin. Aynu ka codsanayno inay intaysa gaarin noo dulqaataan inta aynu nidaamka aynu marayno, hubinayno qofkii sidii loo gaarsiinayay, inuu qofkii saxda aha yahay. Marka beritaan ay tahay haddii beedmo maalinta Sabtida iyo Axadda, maalmaha fooda inugu soo hayay berri iyo saa damba, inaynu wici doono guud ahaan abaalmarinada daawadayaashii ku guuleystay oo aynu ugu hambalyeynayno intay gaarto, aynu ugu hambalyeynayno, inta kalena aynu gaarsiinayno haddii ay beedmo. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihin. Daawadayaal kale ayaa qadadka ka buuxa, iyaguna doonaya, rajeynaya inay barnaamijkeena caawa iyo weliba inta ka harta bisha barakeysan ee Ramadaanka uu yahay barnaamijku mid 5 maalmood soo gala in ay ku guulaystaan abaalmarinada. Qadadka oo badan iyo qadka ugu horreeya barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Daawadayaasha qaarkoodna run ahaantii ay qadadka ay ka buuxaan, laakiin ay telefoonka is ag dhigaan oo ay ka tagaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan codkaaga igu gaaban, magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Afey.
Cabdinaasir Maxamed Afi ayaa tiri?
Haa.
Oo jooga?
Oo jooga Kenya, Nairobi.
Waayahay, waxaad joogtaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Afur wanaagsan, waan filayaa xilligii afurka inaad gaarteen.
Haa, sidoo kale afur wanaagsan adigana.
Waaya Cabdinaasir, xaggii su-aalaha ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudubno. Sanadkii tegay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi xagga su-aalaha iyo jawaabaha daawadayaasheena ku sugan magaalada Nairobi waxay ka mid ahaayeen daawadayaasha in badan oo ka mid ah abaalmarinada ku guulaystay, balse siduu u bilowday barnaamijkan oo aynu marayna qaybihiisii dhexe, ilaa iyo hadda ma hayno qof jooga magaalada Nairobi ama guud ahaan waddanka Kenya oo abaalmarinada sanadkan aa u moodid inay ka maqan yihiin. Marka mislaada Cabdinaasir, adigu abaalmarinada waxba u qaadi doontaa reer Kenya?
Haa, kale haa, saasaan filaya.
Waayahay, waxaa laga yaabaa xagga ciyaaraha inaad daawatid inu jecelnahay inaynu ka bilowno. Waxa aad sheegtaa sanadkii ugu dambeeyey ee xulka kubadda cagta ee Argentina ay timaado ciyaarta finalka ama ciyaarta kama dambaysta ee ciyaaraha adduunka ee koobka kubadda cagta dunida. Sanadkan waynu ognahay inay joogaan ciyaartii kama dambaysta, waa sanadkan 2014-ka, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ee xulka Argentina ay yimaadaan ciyaarta kama dambaysta sanadkaasi sanadkee ayuu ahaa?
Waxay imaadeen 1990gii.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay run ahaantiina aa u moodid inuu soo diyaar garoobay, uu jecel yahay reer Nairobi iyo reer Kenyaba inuu dhibco u qaado. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay, aad buuna ugu mahadsan yahay Cabdinaasir. Waanu ku hambalyaynayna. Bangiga shirkadda Hormuud Telecom waxaa ku taalla $50.
Mahadsanid.
Su-aalihii kale ayaan jeclahay inaan usii gudbo, balse daawadayaasheena qalinkii waraaqo ay isku ogaalin in badan oo kamid ina naga codsadaan inaynu su-aalaha iyo jawaabaha ugu celcelino ayaanu jecelnahay inaynu ugu celino. Waa run, waa siduu sheegay Cabdinaasir, wadanka Argentina sanadkii ugu dambeysay ciyaaraha kama dambaysta ama ciyaarta kama dambaysta ama finalka, qof walba siduu u yaqaano, ay usoo baxaan ama ay yimaadaan sanadkaas waxaa 1990-kii, muddo iminka laga joogo 24 sano. Sanadkanna sidaad ogtihiin ay xulka Argentina ay joogaan ciyaarta kama dambaysta oo ay la ciyaari doonaan maalinimada Axadda fooda inugu soo haysa haddii ay beedmo xulka wadanka Jarmalka. Aan filayo Cabdinaasir iyo daawadayaasheena kaleba in ay qorteen qalinkii waraaquuska galin. Cabdinaasir, xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto, aan filayo diyaar inaad u tahay.
Haa, diyaar baan waa.
Waayahay, waxaad sheegtaa afka, iyadoo run ahaantii ay kala gedisan yihiin fikradaha iyo fariimaha daawadayaasha alaab aynu weydiino. Waxaad sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Brazil.
Waddanka
Brazil.
Brazil
Ah.
waa Portugal.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Afey oo jooga magaalada Nairobi, su-aashiisii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Run ahaantiina u moodid inuu soo diyaar garoobo oo uu dadaalayo. Daawadayaasheena aalana ay kala gedisan yihiin waan filayo. Cabdinaasir, su-aashaadii labaad waa saxday, waan kuugu hambalyeynayaa. Waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom ku taala $100. Su-aal waliba waxay ahayd $50. Su-aashaada saddexaad markii ayaanu jecelnahay inaanu gudubna, haddii aad saxdid waa midii aad haddii ay beedma go-aanka qaadan lahayd ee ah inaad sii wadatid barnaamijka ama aad halkaas ku hakisid. Aan filayo su-aasha saddexaad diyaar ina u tahay.
Waa haa, diyaar waa.
Waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda wadanka Jamaica. Waxaad sheegtaa magaca magaalo madaxda wadanka Jamaica.
Livington.
Ya?
Leventon.
Leventon. Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Afey uu jooga magaalada Nairobi, labadii su-aalood ee ugu horreysay inuu weydiina waa uu saxay, balse waynu ka xunnahay su-aashiisii saddexaad ee uu go-aanka ku qaadan lahaa muusan sixin.
Ya.
Waxaana halkaas kaga gubanaysa $100-kii ee bankiga shirkadda Hormuud Telecom u taallay. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, daawadayaasha waxaanu siinaa saddex fursadood: su-aasha koowaad inuu saxo, su-aasha labaad hadduu saxo, su-aasha saddexaad ayuu go-aan qaadan karaa oo ah barnaamijku inuu sii wato, haddii kalena uu halkaas ku hakiyay. Balse Cabdinaasir wuu soo dadaalay, $100 ayaa bankiga u taallay, su-aashiisa saddexaad muusan sixin. Waynu ka xunnahay, halkaas ayaanu kaga gudbaynaa, waxaana ka gubanaysa 100-kii bankiga u taallay. Cabdinaasir, waynu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale jooga magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan sidoo kale. Waayahay, daawadayaashoo badan iyo qadadka oo in badan oo kamid a daawadayaashu ay run ahaantii ku jiraan. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Aleykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid oo weliba aan kaa codsanaya inaad igala socotid qadka telefoonka.
Walaal, waxaan joogaa Cumaan.
Waxaad joogtaa Cumaan. Adoo raalliya, waxaan kaa codsanaya inaad qadka telefoonka igala socotid.
Haye.
Waaya, waad mahadsantahay. Waddanka Cumaan ayaa joogtaa. Fadlan magacaaga adoo raalliya.
Magacayga waa Bishaar Yuusuf Cigaal.
Waxaa lagu yidhahdaa? Fadlan magacaaga.
Bishaar Yuusuf Cigaal, Bishaar Yuusuf Cigaal.
Xusaan Yuusuf ayaa tiri?
Bishaar, Bishaar, Bishaar.
Bisaar.
Haa, Bishaar Yuusuf Cigaal.
Bisaar Yuusuf oo jooga Cumaan, soo maaha?
Haa, si fiican.
Waayaa, soo dhawow. Oo aan filaya inay taa markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Waa markii labaad, waa markii labaad.
Aad baad run ahaantii u nasiib badan taha. Daawadayaal fara badan oo qadadka ka buuxa ayaa isweydiinaya siday kuugu suurta gashay, laakiin ay tahay sida aad Bisaaro aad nasiib ku yeelatay inay qadad ku yihiin nasiib. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Xagga su-aalaha ayaynu jecelnahay inaynu u galno. Haddii aad qaladi dhima laha, maadaama su-aasha ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku helimaysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda dalka Jamaica.
Magaala madaxda dalka Jamaica waxaan filayaa Cuba inay tahay.
Waayahay, qadka igu jir. Su-aashaanu ku weydiina Bisaar maadan sixin, waan ka xumaa, laakiin maadaama ayd mid ka faa'iidaysiya qadka waa ku jiri kartaa. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku hagaalin in badan oo ka mid ah naga codsadaan inaynu su-aalaha iyo jawaabaha aynu ugu celino, ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u dulmarno daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalin, khaasatan magaca magaala madaxda wadanka Jamaica waa magaalada lagu magacaabo Kingston. Waan ka xumahay daawada Cabdinaasir iyo weliba Bisaar oo iminka qadka ku jira inay hareer mareen, balse daawadayaasha qalinka waraaqu isku hagaalan haddaynu ugu celino wadanka Jamaica, caasimada wadankaas ama magaca caasimada dalka Jamaica waa magaalada Kingston. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalin, magaaladaasi waa magaalada Kingston. Aan dib ugu laabto Bisaar oo jooga Cumaan. Bisaar, waan filaya inaad nala joogtid. Waayahay, waan ka xumahay sida naloo sheegayo Bisaar qadka ayuu ka baxay oo aan filayo inuusan maqlin inay su-aashood mid ka faa'iidaysiya qadkan uu ku jiri kara, laakiin maadaama uu isiri waa qalada waa uu baxay. Rajaynaynaa siduu nasiib ugu yeeshay marar kale inuu barnaamijka nasiib ugu yeesho. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira, in badan oo kamid ah xagga fariimaha Facebooka, emailka iyo Twitterka aalaaba inoo soo diraan barnaamijkana ku xiran, aanu kaga mahad celinayno sida fariimaha ay inoogu soo dirayaan. Qadka xiga. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Mahad Salal, waxaan joogaa Sweden.
Waayahay, codkaaga igu gaaban. Waxaad joogtaa dalkii Sweden. Magacaagu waa Mahad ayaan filaya inaad tiri.
Ha, Mahad Salal Xasan.
Mahad
Salal Xasan.
Waa Mahad Salal Xasan.
Ha.
Waayahay Mahad, waan ku salaamay. Sidee lagu yahay wadankii Sweden, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Wala gobol Västmanland laydhaan deganaa, marka waa lagu fiican yahay inta ka warqaba.
Aana filaya inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Sanad hore mar idin kala qayb qaata, laakiin sanadkan waa markii ugu horeysa.
Waayahay, sanadkii hore aad nagala qayb qaadatay, sanadkan waa nagala qayb qaadatay. Taas waxaan u fahamsanahay Mahadow inaad barnaamijka aad ugu xiran tahay.
Ha, sidaas wey.
Soo dhawow. Reer Sweden waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijka si guud iyo si gaar ahaaneed keliya barnaamijkan maahane barnaamijyo badan oo TV-ga ka baxa run ahaantii aad ugu xiran. Waxaynu jecelnaa bal markaana xagga Facebook oo aan filayo inaa aad u isticmaashid inaan su-aalo kaa weydiiyo. Marka Facebook waa isticmaashaa Mahad aan filaya?
Facebook iskuma fiicnin, may, waa isticmaala laakiin.
Laakiin waa isticmaashaa. Waayahay, su-aasha waa mid guud oon jecelahay daawadayaasha in badan oo ka midana laga yaaba inay isweydiinayaan, jecelahay inaan ku weydiiyo. Mahado, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Facebooka. Waxaad sheegaysaa sanadkii la aas-aasay Facebooka.
Haddaan isku dayo waa 2002-dii meelahaas, laakiin
2002-dii ayaa tiri.
Waa qiyaas ah.
Waayahay Mahadow, run ahaantii dadaal wanaagsan. Aan ku faraxsanahay toddobaad iraade sanadkii hore barnaamijkan inaad nagala qayb qaadatay, sanadkanna aad haddana nagala qayb qaadanayso. Run ahaantii aan kaaga mahad celinay inaad barnaamijka ku xiran tahay, balse su-aashaanu ku weydiinay sanadkan aadan haleelin oo aan jeclahay barnaamijyada soo socda haddii beedma inta lagu guda jiro bishaan barakaysan Ramadaanka inaad nagala qayb qaadatid. Waana ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ku sugan wadankii Sweden. Waynu leenahay Mahad mauna sixin su-aashii ugu horreysay oo nasiibkuu lahaa. Waayahay, daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadka ku jira xagga Facebookana laga yaaba inay aad u isticmaalaan oona jecel nahay su-aashaas inay daawadayaasha uga faa'iideeyaan. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Shaafici Daahir Lugey oo jooga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Waayahay, waxaad joogtaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magacaagu waa Shaafici sidaan u fahmay. Maxaa lagugu daraa Shaafici?
Shaafici Daahir Lugey.
Waa Shaafici Daahir oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shaafici, afur wanaagsan marka koowaad. Aana filaya inay taa markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Aad iyo aad wanaagsan oo wacan dabcan saa filaya weli maada gaarin adiga afurkii.
Ha, annaga mayna gaarin run ahaantii, si fiican baa ula socotaa. Ilaa saacado dhowr ayaa inoo haray. Waan ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidoo kale xagga su-aalaha ayaan jecelahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Aan ku bilaabay, adiga Facebooka ma isticmaashaa, Shaafici?
Aad iyo aad waa isticmaala inta badan maadaama arda la yahay.
Waayahay, maadaama isticmaashay xagga Facebook, waxaan jecelahay su-aashaan inaan ku weydiiyo oo daawade kaa horreeyo Mahad la yihahdo joogo wadankii Sweden uu hareer maray. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Facebooka.
Dabcan say ila tahay aniga waa 2000.
Waayahay Shaafici, dadaal wanaagsan, qadka noogu jir, maadaama su-aashaad mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaldi lahayd mar walba nala joogi lahayd, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid, maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Qadkii noogu jir Shaafici. Daawadayaasheena qalinkii waraaqo isoo gaalin in badan oo kamidana naga codsaday inaynu ugu celcelino ayaanu jecelnahay su-aalaha iyo jawaabaha inaynu ugu celino. Sanadkii la aasaasay Facebooka wuxuu ahaa sanadkii 2004 iyo sanadkii wuxuu ahaa 2004-tii, muddo iminka laga joogo 10 sano. Marka sanadkii la aasaasay waa 2004-tii, muddo iminka laga joogo 10 sano. Waxaana la aasaasay, daawadayaasha qalinka waraaqo isku galin haddaynu uga sii faa'iideyno, bishii February 4-teedii. Marka waxaa la aasaasay Facebooka 4-tii bishii February sanadkii 2004-tii, muddo iminka laga joogo 10 sano, oo aan filaya daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaaliin in ay qorteen. Waxaa naloo sheegayaa daawade Shaafici Daahir oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir qadku inuu ka go-ayo. Daawadayaasha alaab ina xasuusinayna qadadka markay soo galaan inay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin hawada ayaa xun, si qadkuusan uga go'in. Marka daawadayaasheena, Facebook waxaa la aasaasay ama bilaabitaankiisii buu ahaa 4-tii bishii February sanadkii 2004-tii, muddo iminka laga joogo 10 sano. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena, in badan oo daawadayaasha nur ahaantii ay sugayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Daauud Maxamed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Daa'uud Maxamuud Nuur ayaa tiraan filaya.
Daauud Maxamed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Daauud waa yahay, degmada Wadajir ayaa tiri weliba.
Haa.
Soo dhawaaw, sidee lagu yahay degmada Wadajir?
Aad iyo aada lagu fiican yahay walaal.
Waa yahay Daa'uud, aan filaya sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, leele, waa markii ugu horreysay.
Waa yahay, waxaan jeclahay xagga su-aalaha dunida inaanu u gudubno kala gedisan. Waxaa sheegtaa magaca xerada qaxootiga koowaad. Waayahay, sida naloo sheegay daawadahaas qadka ayaa ka go-ay. Daawadayaasha alab aynu ka codsanayno, haddii aad qadka ay ku suurta gasho, fadlan ka fogow meelaha is leedahay hawada ayaa kaa go'i karta. Daawadahaas su-aashaanu weydiinanay intii aynan u dhamaystirin ayuu qadka ka go-ay. Sidaa daraaddeed daawadaha xiga ee nasiibka barnaamijka caawa yeesha haddii ay beedmo, su-aashan si toosa ayaanu u weydiin doonaa. Haddii uu saxan dhibcuu ka heli doonaa, haddii uu qaldana waynu ka gudbi doonaa haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan
Waayahay, daawadahaasna qadka ayaa ka go-ay. Aynu dib ugu soo laabano daawadayaasha cilad xagga hawada oo aynu ka xunnahay inay qadadku ay ka go-een. Aanu jecelnahay fursad kale inaynu siino xagga Twitterka. In badan oo ka midana barnaamijka ay aad ugu xiran yihiin. Maxamed Cabduqaadir Caabi, maasha Allah, barnaamijka si dardarle ayuu u socdaa, waynu daawanaynaa. Aad baana ugu mahadsantihiin waqtiga barnaamijka aad daawadayaasha siiseen buu leeyahay. Garad Xaaji ayaa sidoo kale xagga Twitterka aad baan ugu faraxsannaha buu barnaamijka uu leeyahay. Daawade Cabdulaahi Aweys Nuur ayaa sidoo kale barnaamijka xilliga aa bilaawdeen ilaa ay hadda waan la socdaa buu leeyahay, waa barnaamij qurux badan, halkaas kasii wada buu leeyahay. Cabdullahi, aad baad u mahadsantaha. Daawadayaal badan runaantii qadad ku jira. Cabdiwaxaab Aadan Mucalin ayaa sidoo kale xagga Twitterka kusoo qoray qaybta hoose shaashada barnaamijka ayaad fadlan fariimaha iyo fikradaha kusoo diri kartiin. Ibtisaam ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha barnaamijka u hambalyanaysa, aad bay u mahadsan yihiin hadallada akhlaaqda iyo wanaagga uu ku dheehan yahay ee daawadayaasheena meelo kala gedisan qurbaha iyo dalkiiba gudihiisa jooga ay inoo soo dirayaan. Aynu kaga mahad celinayno. Qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid xagga Twitterka haddii aad Twitterka isticmaashid, ama xagga Facebook haddaad tahay qof Facebook isticmaala, boggeena Kulan iyo Wax Kororsi, ama xagga emailka haddii aad tahay qof emailka isticmaala. Intaba fariin, fikrad iyo weliba aragti inoo soo dira. Waxaa sidoo kale muhiima inay jiraan daawadayaal inoo soo diray su-aalo iyo jawaabo tixraac leh oo ah su-aalo iyo jawaabo saxa oonu barnaamijyada soo socda aynu ku qaadanayna. Haddii marka su-aalahaas oo kale ahaysid loogu faa'iideyn karo ummadda, annaguna ka faa'idi karno, waynu soo dhaweynayna inaad fadlan inoo soo dirtiin, laakiin ha ahaadaan kuwo tixraac leh oo saxa oo taariikh saxa ku salaysan haddii ay beedmo. Qadka xiga nasiibku yeesha barnaamijkeenu jecelnaa bal markaana dib inaynu ugu laabano. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacii waa Sahal Qaasim oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Sahal Qaasim ayaa tiri?
Haa, oo magaalada Muqdisho jooga.
Waa Sahal Qaasim oo jooga magaalada Muqdisho. Sahal oo afur wanaagsan xagga iyo waan filayaa inaad idinku afurteen. Waxaan sidoo kale jeclahay xagga su-aalaha inaan u gudbo. Aan filaya diyaar inaa u tahay, Sahal.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca xerada qaxootiga koowaad ee ugu weyn dunida. Magaca xerada qaxootiga ee galaysa lambarka koowaad ee ugu weyn adduunka, magaca xeradaas.
Dhadhaab, Dhadhaab.
Ya?
Dhadhaab.
Codkaagaa Sahal oo aad iiga go'ay, maxaa tiri?
Waxaan dhahdaa.
Sahal waa uu ka go'ay sida naloo sheegay. Run ahaantiina jawaabtiisa ayna si toosa aynu maqlin, cilad xagga hawada ah. Daawadayaal fara badanna qadadka ay ku jiraan. Run ahaantiinu ka codsanayno daawadayaasha alaba markay fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada iyo su'aalaha ay noqoto inay si toosa ay inoogu soo diraan, ay idhaahde si toos ay uga fogaadaan goobta ay joogaan ee hawadana ay ka fogaadaan meelaha is dhihi karaan way ka go'i karaan. Ka xunnahay daawadayaasha ilaa iyo saddex ka mid ah qadkuu ka go'ay daqiiqadihii ugu dambeeyay. Sida xagga nalooga sheegayay stuudiyaha labaadna, daawadayaasha laga codsanaya inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan haddii ee biidmo. Waayahay, qadadkoo badan iyo qadka xiga ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Axmed Jaamac oo jooga gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ayaa joogta. Axmed Jaamacna waa magacaagu, soo maa?
Haa.
Waayahay, adigoon ku salaamayna adigii guud ahaanba daawadayaasheena ku sugan degmadaas oo aynu leenahay soo dhawaada, afur wanaagsan. Daawadayaasha reer Afgooye, run ahaantii maaha markii ugu horreysay barnaamijkan ay ka qayb qaataan sanadkan. In badan oo ka mid ayaa qadadka ay u suurta gashay. Waxaan jecelahay bal markaana xagga su'aalaha. Su'aashan daawadihii kaa horreeyay jawaabta isagoo bixinin ayay qadku ka go'ay. Si toos ayaanu kuu weydiin doonaa. Haddii aad saxday dhibcaha ku heli doontaa, haddii ay qaladidna Axmed Jaamac waan kaa gudbayaa. Su'aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca xerada qaxootiga koowaad ee ugu weyn dunida.
Waa Dhadhaab.
Waa Axmed Jaamac oo jooga degmada Afgooye. Su'aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana uu halkaas ku leeyahay $50 oo bankiga shirkadda Hormuud Telecom u taalla. Su'aashaas jawaabteeda daawadayaasha qalinkii waraaqo isku egaalin waa siduu sheegay, magaca xerada qaxootiga ee ugu weyn dunida waa xerada Dhadhaab. In badan oo daawadayaasha ka midna ay og yihiin dadka ugu badan ee ku jira xeradaas qaxootiga ay yihiin dad Soomaaliya. Waynu rajaynayna haddii ay beedmo in Ilaahay amuurahooda u sahlo. Waa Axmed Jaamac oo jooga degmada Afgooye ayaan jecelahay bal markaana qadka isagu ku jira dib inaan ugu laabto. Axmed, waan filayaa inaa welina la joogtid.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ciyaaraha run ahaantii toddobaadkan iyo toddobaadyadanba su'aalo badan ayaanu ka keennay maadaama lagu jiro waqtiyadii ciyaaraha kubadda cagta. Marka waxaa sheegtaa inta sano ee halkii marba la qabto ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dunida. Ma waxaa la qabtaa 9kii sanaba hal mar mayaa la qabtaa? Ma waxaa la qabtaa 4tii jeer hal mar? Ma waxaa la qabtaa 3dii sano hal mar? Ma waxaa la qabtaa 10kii jeer hal mar? Marka waan filayaa inaa fahamta su'aasha. Ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dunida intay sanado markii la joogaba intee sana kadib ayaa la qabtaa ama la martigeliyaa ciyaaraha koobka kubadda cagta dunida?
4 sano kadib aa la qabtaa bu, 4 sano kadib.
Waa Axmed Jaamac oo jooga degmada Afgooye. Su'aashiisii labaad ee aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana uu halkaas ku leeyahay $50 oo su'aashii koowaad ahayd, $50 oo su'aashiisii labaad ahayd. Taa macnaheedu ay tahay in uu saxay guud ahaan saddex labadii su'aalood ee aynu weydiinay. Waayo, waan filayaa inaad diyaar u tahay su'aasha saddexaad oo aan filaya haddaad saxdid inaad dhibco u qaadi doonto daawadayaasheena ku sugan degmada Afgooye.
Si fiican, si fiican, diyaar waa bu.
Waayahay, wadanka Bortuqiiska ama Portugal, qof walba siduu yaqaano, wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Waxaad sheegaysaa wadankaas magaalo madaxdiisa, magaca magaalo madaxda wadanka Portugal ama Bortuqiiska sidaad u taqaanid, Axmedow.
Waa caasimada Lisbon, Lisbon.
Waa Axmed Jaamac oo jooga degmada Afgooye, barnaamijkeenana nagala qayb qaadanaya caawa. Saddexdii su'aalood ee aynu weydiinay saddexdiiba waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom u taalla $150. Axmed, waxa aad tahay daawado jooga degmada Afgooye. Saddexdii su'aalood aynu ku weydiinay intiiba waa saxday. Go'aanka adigaa leh. Haddii aad doontid halkaas ayaa barnaamijka ku hakin kartaa amase halkaas ayaa ka sii wadi kartaa, hadba sidaa jecesha.
Dadweynaha doonaa, dadweynaha waa mahadsantahay bu.
Waayahay, qadkaa ka bixin Axmed Jaamaco. Waxaa iga xasuusina sidoo kale iga codsiya daawadayaasha alaba sidaynu ka codsano, khaasatan maalmarinada kuwa ku guulaystay, inaysan fadlan iloobin lambarkooda oo aynu ka qoreyno. Qadka inoogu jira Axmed Jaamac stuudiyaha labaad ee qaybta farsamada ayaan jeclahay inaan dib kuugu celiyo si farsamo yaqaanadu ay kaaga qoraan. Idhaahdee Axmed Jaamac, waana maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Adoo raalli, Axmed Jaamac maxaa lagugu daraa? Axmed Jaamac, Axmed.
Haa.
Axmed Jaamac, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Axmed Jaamac Yuusuf.
Waayahay Axmed oo qadkaa ka bixin fadlan, lambarkaaga ayaa jecelnaa inaan qorno. Stuudiyaha labaad ayaan dib kuugu celinaya. Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Aad si aad buu umahadsan yahay Axmed Jaamac. Daawadayaasheena run ahaantii in badan oo ka mid ah ay dadaaleen. Aynu dib ugu laabano qaar ka tirsan amase aynu niraahno daawadayaashii xagga abaalmarinada ku guulaystay oo run ahaantii dadaal dheer iyagu muujiyey, ama ha ahaadaan kuwii gudihii dalka jooga amase dibaddiisa.
Aynu jecelnahay inaynu dhiirigelino, u hambalyano, guud ahaan bahda barnaamijkuna ay u hambalyeynayaan. Aan dib usoo qabto qaar ka tirsan magacyadii toddobaadkan oo dhan aynu kugu celcelinayna ilaa bisha barakaysan Ramadaanka inta aynu ku jirno, aynu barnaamijkan kusoo qaadan doono magacyadooda si aynu usii dhiirigelino ayna ugu hambalyano. Sidoo kale Abshir Cabdi Jaamac wuxuu kamid yahay daawadaasha ugu horreeyey ee barnaamijkeena tan iyo markaynu bilawnay bisha barakaysan Ramadaanka xagga abaalmarinada ku guulaystay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa sidoo kale kamid a. Siciid Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale kamid a daawadaashan in badan oo kamid a ay daawanayaan barnaamijkeenu leenahay hambalyo sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadateen, akhlaaqda iyo nidaamka leh ee aad u ilaaliseen sharciga barnaamijka, haddana aad ugu guulaysateen abaalmarinada. Waayahay, Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa sidoo kale kamid a daawadayaasha barnaamijka isaguna ku guulaystay. Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Markey, gobolka Shabeellada Hoose. Run ahaantiina Axmed Jaamac oo gobolkaas isaguna jooga uu kamid ah daawadayaasha ku guulaysta xagga abaalmarinada. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaguna kamid ah. Camir Jamaal Saciid wuxuu jooga magaalada Muqdisho, isaguna wuxuu kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena xagga abaalmarinada ku guulaystay. Ismaaciil Maxamed Tooxo oo jooga wadanka Netherlands iyo Maxamed Cabduqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK, ayaguna waxay kamid yihiin qurba joogta barnaamijka ku guulaystay oo aynu kaga mahad celinayno labadoodaba inay noo soo direen halkaynu kala xiriiri lahayn. Ismaaciil, waynu helnay emailkaagii iyo lambarkii, inta baynu kala soo xiriiri lahayn, waad ku mahadsan tahay. Maxamed Cabdiqaadir Caabina maanta ayaanu la hadalnay, isna waa uu inoo soo diray halkaynu kala xiriirino, waa uu ku mahadsan yahay. Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands, iyaduna waxay ka mid tahay qurba joogta, in badan oo ka mid ah qurba joogta ay leeyihiin meeshaanu ka maqnayn, waa ay ku guulaysatay. Waxaynu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu la xiriirno. Sahra Maxamed Cali waxa ay sidoo kale kamid tahay daawadayaasheena ku sugan magaalada tan London, wadankan UK. Ayaanu jecelnahay haddii ay beedmo inaynu abaalmarinteeda sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiino. Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi wuxuu joogaa magaalada Muqdisho iyo daawada Axmed Jaamac Yuusuf uu jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, oo caawa barnaamijkan nagala qayb qaatay, isagoona wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay. Waxaynu jecelnahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay magacyadooda aynu sheegnay haddii ay beedmo berrito uu Sabtiya iyo sidoo kale maalinta Axadda oynu hawada ku kala maqanay inaynu la xiriirino guud ahaan intaynu magacyadooda sheegnay meel walba ay caalamka joogaan. Aynu jecelnahay inaynu u hambalyeyno, u dhiirigelino intay gaartay aynu usii hambalyeyno, intaysan gaarinna aynu sii hubsano si abaalmarintooda loo gaarsiiyey. Haddii ay beedmo waxaynu ka codsanaynaa fadlan inaad taleefanadiina berrituu Sabtiya iyo maalinta Axadda aad ilaalisaan, si aynu in badan oo kamid a markaynu soo wacno cajalada iyo taleefanadiina ku xiran yihiin, dhibaato badanna aynu kala kulanno. Marka waxaa inaga codsiya inaad taleefanadiina codka usii furtiin si aynu kala soo xiriirno. Waayahay, abaalmarinadu way socdaan, daawadayaashana waynu u hambalyeynaynaa, barnaamijkuna weli wuu socdaa. Aynu ku yara nasanno shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fuudeysa. Intaynu ku yara nasanno ayaan soo qabta hal ilaa laba ilaa saddex qofood ayaan soo qabanaya xagga emailada. In badan oo kamid a barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qadadka Twitterka iyo Facebooka ee ka buuxa. Aan soo qabta xagga Twitterka inta aynu abaalmarin aan sii diyaarinayn. Waayahay, Aamina Shamad, magacaygu Aamina Shamad, reerka oo dhan ayaa caawa wada daawanaya oo wada tartamayaan, halkaas kasii wada Maxamed oo ayaa leedahay Aamina Shamad oo joogta wadanka Maraykanka. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kulmiya Ibrahim Maxamed, waana salaamnay aniga iyo guud ahaan asxaabta o dhan bahda Universalna waynu salaamayna, barnaamijka aad baan u xiiseynaa buu leeyahay. Waa xagga Twitterka, daawadayaal badanna run ahaantii ku jira. Quuriye ayaa isaguna ka mid ah oo jooga magaalada Kismaayo, aad buu umahadsan yahay. Cabdifitaax Quuriye ayaa la yihahdaa buu leeyahay, aan iraahday jooga wadanka Norway, laakiin Twitterka ciwaankiisu yahay Kismaayo. Marka wuxuu joogaa wadanka Norway. Barnaamijka waa mid wanaagsan, dhanka kale dhalinta Soomaaliyeed wax badan ayaad ka baranayaan, aad buu umahadsan yahay. Yunis ayaa barnaamijka wuxuu leeyahay barnaamijka waa khatar, waa mid khatar ah, aad buu umahadsan yahay Yunis. Sidoo kale Garaad Xaaji, aad iyo aad baa umahadsantihiin brother ama walaalo ayuu leeyahay, laakiin lambarka ayaanu ku daalnay. Garaad, waa runta, dad badan ayaa sidaas ugu daalay. Run ahaanta umoodid fariimuhu inay iska soo dubadhacayaan. Aynu fursad siinayno sidoo kale daawadayaasheena xagga emailadii fariimaha inoo soo dira. Aanu ku yaraanasano shirkadda Hormuud Telecom.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso sidaad doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus, EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service.
Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonta ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, aad si aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo si guud iyo si gaar ahaaneed u fududeysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaan qeybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. In badan oo daawadayaasha ka midana fariimahooda aynu aqrinayna xagga bogga Kulan Wax Kororsi Facebook ayna weydiinayaan maalmaha barnaamijka uu soo galo iyo saacadaha. Laga yaabay daawadayaasha inay yihiin kuwo iminka nagu soo biiray aynu soo dhaweynayno. Barnaamijku wuxuu soo galaa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waa shantaa maalmood. Waxaynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda, inkastoo maalmaha hawadaynu ku maqannahay fariimihiina iyo fikradaha soo dirtiin iyo weliba abaalmarinada aynu ku mashquulsannahay sidaynu u gaarsiin lahayn toddobaadkaas daawadayaasha iyagu ku guulaysta. Abaalmarinada gaarsiintooda mararka qaarkood waxay nagu qaadanaysaa toddobaad si aynu qofkii u hubino meesha uu degan yahay, codkiisii, su-aalihii uu ka jawaabay, si aysan u dhicin wax isdabamaraysa. Sidaa daraaddeed hana loo dulqaato, khaasatan codsigaas wuxuu ku wajahan yahay daawadayaasha abaalmarinada ku guulaysta oo aynu ka codsanayno. Caawa kale haddaa ku guulaysatid, ma aha berrito inaa hore ka heshid, waa in la hubiyo dadkii kale oo kaasii horreeyay, saf laga wado si xaq oo nidaama. Aan jecelnahay daawadayaashu inay runaantii noo dulqaataan, laakiinse haddaad tahay abaalmarinta qofka ku guulaystay, mar walba aanu jecelnahay nidaamka ugu wanaagsan aanu u mari karno inaanu kuusoo gaarsiino. Daawadayaasha na weydiiyey marka maalmaha uu soo galo haddaynu ka jawaabno, waa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waxaynu hawada ka kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Waxaynu soo galnaa waqtiga magaalada London markuu yahay 4:30, waa waqtiga magaalada London. Guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 6:30, waa waqtiga Afrika. In badan oo iimailadiina ka midana ay nagu eedeeyeen barnaamijka inuu yahay mid toos ahaan loogu talagalay Geeska Afrika, laakiin runtu ay tahay qurba joogta in badan bay barnaamijyada fursad u helaan, laakiin bisha barakeysan Ramadaanka xagga abaalmarinada ayaynu xooga ku saarnay ee daawadayaasheena Geeska Afrika ku sugan, laakiin qurba joogtuna aysan meesha ka maqneen. Ilaa iyo shan qofood ayaa ka mid ah qurba joogta iyagu ku guuleysta barnaamijkeena, wadamada UK iyo Netherlands u badan oo aynu ugu hambalyeynayno. Marka waa xaq nidaam ah, laakiin waqtiganu ku aadinay waa sidaa sheegteen, waxaynu xooga saarnay Geeska Afrika oo ah waqtiga Afurka, oo aynu jecelnaa daawadayaashu inay iyaguna tixgeliyaan, khaasatan qurba joogta fariimahooda inoo soo diray, fikradahoodana xaq bay u leeyihiin run ahaantii inay nala wadaagaan. Qadadka oo badan iyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Xaashi Qoorsuul oo jooga magaalada wadanka Masar, caasimadda Qaahira.
Waxaa joogtaa magaalada Qaahira ee run ahaantii ka mid ah magaalooyinka daawadayaasheena qadadka taleefanada aysan ku badnayn, laakiinse ay ku badan yihiin xagga qoraalada oo run ahaantii bogga Facebooka iyo markay timaado dhinacyada kaleba ay ku badan yihiin. Marka Qaahira ayaa joogtaa ee wadanka Masar. Waxaan jeclaan lahaa fadlan inay ugu celiso magacaaga adoo raalliya.
Magacayga waxa waaye Cabdullahi Maxamed Xaashi Qoorsuul.
Cabdullaahi Maxamed Xaashi, idinkuma afurteen?
May, weli waa anaga naftirkeena sidoo kaleeto saacad baa noo dhiman, sida idinka xoogaa waxaa idin dhiman, laakiin anaga saacadaa noo dhiman.
Si wanaagsan, anaga saacad ka badan ayaa noo dhiman. Waayahay, aad baan ugu faraxsanaa daawadayaasha meelo kala gedisan jooga, waqtiyo kala gedisan afuraya, inay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Waan filayaa magaalada Qaahira iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool wadanka Masar inaad dhibco u qaaday sidoo caawa diyaar aad tahay.
Insha Allah, sidoo kale anigana waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa magaca bishii dalka UK laga mamnuucay iibsiga, ka ganacsiga iyo weliba keenitaanka qaadka. Bishaasi bishee ayay ahayd?
Wallahi waxaan u malay doonaa haddaan isku dayo, haddii aan isku dayo waxay tahay bishii afaraad.
Waa Cabdulaahi Maxamed Xaaji uu jooga magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Su-aasheenu weydiinay waa uu dadaalay, inkastoo su-aashu ahayd mid caalamka meelo kala gedisan ku saabsan barnaamijku ay run ahaantii isaga kusoo aaday, laakiin Cabdullahi waa dadaashay. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waan ka xumahay. Waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Qaahira. Sidaa sheegtay, hal saac iyo afurkayn kaga haray. Insha Allahu nabad ku suga, afur wanaagsanna sidoo kale. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnahay inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdi Axmed Cali, waxaan joogaa Norway.
Waa Cabdi Axmed Cali ayaa tiraan filaya.
Haa walaal.
Oo jooga wadanka Norway.
Haa.
Waayahay Cabdi, oo ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatidba?
Haa, waa markii ugu horeysa walaal.
Waayahay, aysan ahayn, laakiinse markii kuugu horreysay barnaamijka aad daawanaysid, horan muu daawatay?
Haa, mar badan aan daawada, shalay bishaan badan daawanay.
Waayahay, taa macnaheedu waxay tahay sharciga guud ee barnaamijka la socotaa. Waa kaaga mahad celinaya inaad ka fogaato meesha buuqa, in codkaagu faseex yahay, in TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysa intaba aad ka fogaato. Cabdi, waa ku mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya aan filayo haddaa qaladi dhimal oo nala joogi karta, haddaa saxidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca bishii dalkan UK laga mamnuucay iibsiga, Ka ganacsiga, ama ahaado qofkii inuu soo iibsado ama qofkii inuu ka ganacsado, iyo weliba keenitaanka in la keeno gudaha wadankan UK qaadka in la keeno. Marka bishii laga mamnuucay, bishaasi ee la hirgeliyay sharciga, bishay ahayd?
Walaal, su-aashaas ma hayo anigu, qaadkana ma cuno.
Waayahay, qadkeena ugu jira Cabdi, waa dadaashay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad si toosa aad noogu fududeysay jawaabta, laakiin weli waa nala joogta aan maqaleyno TV-ga barnaamijka ka daawanaysid. Aan jeclaan lahaa inaad kasii fogaatid.
Haye walaal, waa iska yar, haye.
Waayahay, daawadaasha qalinka waraaqu isku agaalina. Cabdi su-aashaan weydiina maadaama ahayd midka faa'iidaysiga waa uu hareer maray. Waxaanu jecelnahay daawadaasha inaynu uga faa'iideyno iibsiga, ka ganacsiga iyo weliba keenitaanka in la keeno gudaha wadankan UK qaadka markii la hirgeliyey islamarkaana ay suurto gashay. Bishii waxay ahayd bishii June ee sanadkan 2014-ka, waxayna ku beegnayd maalinimo Talaada 24-kii bishan June. Daawadaasha qalinkii waraaqu isku qoranayaan iraahdee ay ka jecel inay ka faa'idaystaan su-aalaha iyo jawaabaha. Xilliga ama waqtiga ama goortii la hirgeliyey ee la mamnuucay in la joojiyey ka iibsiga, ka ganacsiga iyo weliba cunista iyo sidoo kale keenitaanka qaadka in la keeno gudaha wadankan UK waxay ku beegneyd 24-kii bishii June ee sanadkan 2014-kii. Waayahaan dib ugu laabto Cabdi Axmed Cali oo jooga wadanka Norway. Cabdiow, waa nala joogtaa?
Haa walaal, waa kula jooga.
Waa yahay, su-aaluhu way kala duwan yihiin. Way haddaanan qaldaneen Cabdi muusan ka go'inaan qadka filaya. Cabdi, haddaana maqashid su-aalaha way kala gedisan yihiin. Waxaan jeclaa bal markaana su-aalaha kale caalamkiina wax kaa weydiino. Waxaa sheegtaa magaalada Havana, waxaa sheegtaa magaalada Havana dalka ay caasimad u tahay, waana caasimad ka mid a wadamada dunida maanta aynu ku noolnahay. Marka wadankee ayay magaaladaasi caasimad u tahay, Cabdi? Daawadahaas qadka uu ka go'ay, aad baan uga xunnahay. Daawadayaal badan ayaa qad ku jira. Su-aashaas maadaama uu daawadahaas qadka uu ka go'ay, waxay ahaan doontaa mid si toosa aynu u weydiino daawadaha xiga, oo haddii uu saxo dhibco ku heli doono, haddii uu qaldana aynu ka gudbi doonaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Cali Bare, magaalada Afgooye.
Waa Maxamed Cali Bare oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Run ahaantiina daawadihii labaad ee degmadaas caawa inagala soo xiriira ah. Maxamed, waynu ku salaana adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan degmada Afgooye.
Si fiican, Maxamed Saciid, waa kaa qaadna walaal.
Waayahay, afur wanaagsan. Sidoo kale su-aashaan waa mid ka faaidaysiya, su-aashaan mid ka faaidaysi ma su-aashaan mid toos aan iraahday, maadaama daawadihii kaa horreeyey su-aasheenu weydiina uusan maqlin, isagoo jawaabta aan bixinayo qadka ka go'ay. Marka si toos ayaanu ku weydiin doonaa, Maxamedow. Haddii aad saxdid dhibco ayaa ku heli doontaa, haddii aad qaladidna waa kaa gudbi doona, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican, aad iyo aad diyaar baan u ahay walaal.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalada Havana waa magaalo caasimad u ah waddan ka mida dunida maanta aynu ku noolnahay. Sidaa daraaddeed magaalada Havana waddankee ayay caasimad u tahay, Maxamed?
Si fiican, Maxamed Saciid, hal mar igu celi walaal.
Waayahay, magaalada Havana waxa ay tahay caasimad, weliba caasimad u ah wadamada dunida maanta aynu ku noolnahay. Wadankee ayay magaalada Havana ay caasimad u tahay, Maxamed?
Havana, si fiican, Maxamed Saciid, waxay u tahay Greeg.
Dadaal wanaagsan, Maxamed, waan kaaga mahad celinaya inaan run ahaantii aad dadaashay. Waynu salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Ayna tahay markii caawa labaad ee daawadayaasheena ku sugan degmada Afgooye ay qadkay nagala qayb qaataan. Waayahay, daawadayaashu way badan yihiin. Maxamed waa uu dadaalay, muusan sixin, waynu ka xunnahay. Aynu intaas uga sii gudbayno qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waa magacayga Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa Muqdisho.
Waa Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed, waynu ku salaanay adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ku sugan caasimadda.
Waa kaa qaaday walaal, salaamu calaykum.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa sidoo kale adoo raalliya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanaysay si codkaagu faseexa aynu u maqalno. Aan filayo in ay tahay daawadayaasha alaba waxaynu xasuusino aynu ka codsanayno taa ka sokow. Afur wanaagsan, Maxamed.
Wanaagsan oo wacan walaal, si fiican baan ku maqlay, Maxamed Saciid, adiga daadiyaasha barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha mid ka faaidaysi, haddaa qalad dhib ma laha, maadaamay tahay su-aasha mid ka faaidaysi. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa magaalada Havana waxay ka mid tahay magaalooyinka caasimad u ah waddan ku yaala dunida maanta aynu ku nool nahay. Waddankaasi waa waddankee?
Walaal, ma hayo su-aashaas.
Waayahay, qadkii ugu jir Maxamed, maadaama ahayd mid ka faaidaysiya daawadayaashana qalinkii waraaqu isku ageelinaynu jecelnahay inaynu uga faaidayno. Magaalada Havana waxay caasimad u tahay waddanka Cuba.
Oo ay in badan oo daawadayaasha runaantii ka mid ah ay hareer mareen. Waddankaasi ama dalkaasi waa dalka Cuba. In badanna daawadayaasha qaarkood ay u qeexi karaan dal jasiirad ahaana oo badda ku dhex yaala, laakiin ah magaalo madaxdu ay tahay magaalada Havana, caasimad u ah dalka Cuba, oo daawadayaashu ay qalinkii waraaqa isku egaaliin aynu filanayno inay qorteen. Aan dib ugu laabto Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, waa nala joogtaa?
Ha walaal, waa ku jira qadka.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Mahadaay. Degmada Mahadaay waxay ka mid tahay degmooyinka dalka hooyo, sidaa daraaddeed degmadaasi gobolkee ayay hoos timaadaa?
Maxamed Saciid, haddaan isku dayo su-aashaas, waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay mahadee ka gaartay u taala $50. Maxamed, waynu ku hambalyaynaynaa. Su-aasha aynu ku weydiinay ugu horreysay waa saxday. Waxaan iminka jeclahay inaanu gudbo su-aasha labaad. Daawadaasha qalinka waraaqu isku agalin haddaynu xasuusino, waa siduu sheegay, degmada Mahadaay waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolada dalka Soomaaliya. Aan dib ugu laabto Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisa labaad ee uu xaqa u yeeshay. Maxamed, diyaar baa taan filaya?
Ha, Maxamed Saciid, asxaab waa ku jira qadka walaal.
Waayahay, qofba sibuu ugu dhawaaqaa. Laga yaabay dalka gudihiisa marka la joogo inay dadku ugu dhawaaqaan Google, laakiinse dadka kale ee caalamka ay ugu dhawaaqaan Google. Sidaa daraaddeed waan filayaa Google ama Google sida u taqaanid inaa fahamtay aan filaya. Marka koowaad waa shirkadda weyn ee Google.
Ha, waan fahamsan walaal, ha.
Waayahay, maadaama aa fahamtay, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay shirkadda weyn ee Google ama Google, qof walba sida u yaqaano.
Maxamed Saciid, haddaan isku dayo, waxaa la aasaasay 1987-dii.
87-dii ayuu leeyahay Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay waa uu saxay. Bangiga shirkadda Hormuud Telecom waxaa u taalay $50, balse su-aashii labaad waa uu hareer maray, waxaana halkaas kaga gubanaysay 50kii bangiga shirkadda u taalay. Waynu leenahay Maxamed dadaal wanaagsan, waynu rajaynayna barnaamijyada soo socda haddii ee bidmina nagala qayb qaadatay. Run ahaantiina daawadayaasha in badan oo kamid a ay alabay naga codsadaan, fadlan hana iloobinina ayay leeyihiin. Innagoo internetka uu aad inoogu xun yahay ayaanu qadadka soo galnaa, Facebookan waxaan kugu soo qornaa, fariimaheen ayaa la iloobin ayay leeyihiin run ahaantii, maadaama qadadku ay badan yihiin. Sidaa daraaddeed aynu fursad siino qaar ka tirsan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga. Axmed Salaad guud ahaan barnaamijku salaamaya. Daawadahan kale wuxuu leeyahay magacaygu waa Axlaam Axmed Salaad oo joogta wadanka Sacuudiga. Marka hore waxaan salaamaya bahda barnaamijka leedahay kulan wax kororsi, dhammaantiin Ilahay khayr haynaysi. Aad ba ugu mahadsantahay run ahaantii ducooyinkii hadallada akhlaaqda leh daawadayaashu alaaba inay soo qoraan. Waxaa inoo suurtageli la bay leedahay qadka. Run ahaantii keliga ma aha Axlaamay, daawadayaal badan ayaa run ahaantii uu ku dhib badan yahay. Daawadahan wuxuu leeyahay magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan, jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Barnaamijkeenu la soconaa, aad baynu u xuseynana, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay Mustafa. Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha barnaamijka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu ka mid yahay. Umu Cabdalla oo joogta magaalada Nairobi, barnaamijkeenu ka qayb galaynaa, waynu dadaalaynaa, laakiin suurtagal ma taha bay leedahay haddii halkaan uga jawaabno xagga Facebook dhabcaynanu ku helno. Umu Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha aalaynu xasuusinayna xagga Facebook iyo Twitterka haddii su-aalaha aynu weydiina uga jawaabtiin wax dhibca ku heli maysiin, keliya oo qadka telefonka ayaa ah meesha aad dhibcaha iyo abaalmarinada aad ku heli doontiin haddii ee beedmo. Nalka Nuura oo waxay leedahay Nalka Nuura ku magac dheer Naciimo ayaa la yihahdaa magaceeda, waxay joogtaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Run ahaantii kamid a magaalooyinka in badan oo daawadayaasha kamid a fariimo ay nooga soo diraan. Waa barnaamij faa'iido leh. Bahda barnaamijkii Maxamed waynu salaamayna bay leedahay Naciimo, waad mahadsan tahay. Ibnu Yaasiin Jaamac, labada qofood ugu dambeysaan soo qabtee, wuxuu leeyahay magacaygu waa Warsame Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aad baad u mahadsantihiin, barnaamijku waa mid wanaagsan. Bahda Universal TV waa aan kaga mahad celinayna barnaamijkan inay Ramadaan walba qabtaan buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay daawada Warsame Yaasiin oo jooga magaalada Boosaaso. Daawadaha kale aan soo qabto, run ahaantii kumanaan kun ayaa fariimaha iska soo dabadhacaya. Naziya Kismaayo, run ahaantii aad baan u xiisaya barnaamijkan, fadlan su-aalaha ku saabsan dalkii hooyo ayaad ku badiseen, waana ka helay, hala sii badiyo. Aad bay u mahadsan tahay Najma. Hani Maradon aan filayo, magacaygu waa Hani Ilyas Cabdi, laakiin Facebookeeda Hani Moradon uu ugu qoran yahay. Magaceedu waa Hani Ilyas Cabdi. Barnaamijka aad baan ula socdaa bay leedahay. Ramadaan wanaagsan bahda Universal TV, aad baad u mahadsantihiin iyo kulan iyo wax kororsi. Runaantii fariimuhu way badan yihiin, qaybaha dambe inta barnaamijka ugu dambeeyana ilaa intaynu awoodno aynu soo qaban doonno qaybta hoose shashada barnaamijka kulan wax kororsi, Facebook iyo Twitterkeena intaba fariimaha aad ku soo diri kartiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Gaas oo jooga?
Gaabo, Gaabo.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo, iga raallahow Cabdiraxmaan, oo jooga?
Muqdisho, Yaaqshiid.
Waa yahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidee lagu yahay degmada Yaaqshiid, Cabdiraxmaan?
Alxamdulilah, nicmo Rabbi.
Ilaabaa mahaddaale, Ilaahay inii zaa'idiyo. Ramadaan wanaagsan. Xilligii afurkana aad run ahaantii kusii jirteen oo afurteen, afur wanaagsan sidoo kale. Cabdiraxmaan, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Markay timaado Google ama Google, waan filayaa shirkadda weyn inaad garanaysid magaceeda.
Si fiican.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa, waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhib malaha maadaamay tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Google ama Google, qof walba siduu u yaqaano, ama Google sida hadba ugu dhawaaqdid, sanadkii la aasaasay shirkaddaas.
Aqoon uma lihi.
Waayahay Cabdiraxmaan, qadkii ugu jir, waa uu mahadsan yahay. Qadka su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaha muusan ku heleen. Haddii uu qaldana mar walbuu nala joogi lahaa, wuxuuna sheegay inuusan garanayn. Cabdiraxmaan, qad ku jir. Daawadayaasha qalankii waraaqu isku agelinaynu jecelnahay in badan oo kamid inaynu uga faa'iideyno shirkadda Google ama Google, hadba sida ugu dhawaaqdid.
Waa ku jira.
Waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Menlo Park ee gobolka California ee wadanka Maraykanka. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaaliyana jecel inay qortaan ala su-aalaha iyo jawaabaha ee barnaamijka ayaanu jecelnahay inaynu ugu celino siday naga codsadaan mar walba. Shirkadda Google ama Google, qof walba siduu yaqaano, waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Menlo Park ee gobolka California ee wadanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow oo jooga degmada Yaaqshiid, iminkana si toosa qadka ugu jira, ayaan jeclaha inaan dib ugu laabto. Cabdiraxmaan, waana la joogtaa?
Si fiican.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aalaha kale ee caalamka marka laga soo tago, run ahaantii su-aalo badan oo xagga ciyaaraha dunida inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa inta koob ee kubadda cagta dunida. Tusaale ahaan xulka Brazil oo kale wuxuu ku guuleystay ilaa iyo shan koob oo koobka kubadda cagta ee dunida. Xulka Jarmalka oo kale oo iminka finalka ama ciyaarta kama dambaysta dheeli doona maalinta xadda, xulkaas wuxuu ku guuleystay ilaa iyo saddex koob. Waxaan jeclahay bal markaan inaad noo sheegtid xulka kubadda cagta dunida ee dalka Ingiriisku inta jeer ee uu ku guuleystay koobka kubadda cagta ee dunida, intee goor ayuu ku guuleystay?
Wuxuu ku guulaystay hal.
Waxa uu ku guuleystay
Hal mar oo qura.
Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, su-aashiisii ugu horreysay oo xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkan si guudiisa gaar ahaaneed u fuudeysay u taalla $50. Cabdiraxmaan, hambalyo. Waa sidaa sheegtay daawadaasha qalinkii waraaquu soo gaaleen, xulka kubadda cagta ee dalkan Ingiriiska waxa uu koobka kubadda cagta ee dunida uu ku guuleystay oo keliya hal mar, sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii 1966-dii. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku agaaliin, hal mar oo qura ayuu xulka kubadda cagta Ingiriiska uu ku guuleystay koobka kubadda cagta ee dunida, sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii 1966-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow su-aashiisii kuwaad uu saxay. Su-aashiisii labaadaan jecelahay inaan iminka u gudbo. Cabdiraxmaan, waa nala joogtaa?
Si fiican.
Waayahay, wadanka Ciraaq wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala dunida muslimka oo run ahaantii in badan oo kamid a daawadayaashu ay garan karaan. Xorriyadda dalka Ciraaq wadankee ayuu ka qaatay ama gumaystahee ayaa gumaysan jiray wadanka Ciraaq?
Waxaa gumaysan jiray wadanka Ingiriiska.
Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow oo jooga degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, su-aashiisii koowaad wuu saxay. Su-aashiisii labaad aynu weydiinay iyadana waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom halkaa u taala $100. Cabdiraxmaan, su-aashii labaadna waa saxday, tii koowaadna waa saxday, su-aal welibana waa $50, 100 ayaa iminka kuu taalla bankiga. Su-aashii saddexaad ayaan u gudbi doonaa oo aad yeelan doontid haddii ay beedmo go-aanka inaad barnaamijka sii wadatid ama aad halkaas ku hakisid, oo aan filayo degmada Yaaqshid caawa inaad u qaadi doontid haddii ay beedmo abaalmarin, oo aan sidoo kale rajeynayo diyaar inaa u tahay su-aasha saddexaad.
Insha Allah.
Waaya, su-aasha saddexaad ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbno. Waxa aad sheegtaa, markay timaado weli xagga ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa oo moodid inay kala gedisan yihiin, waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee martigeliyey ciyaaraha Olombikada adduunka. Magaca wadankii ugu dambeeyey ee martigeliyey ciyaaraha Olombikada adduunka, magaca dalkaas.
Wuxuu ahay dalka Britain, Ingiriiska.
Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow jooga degmada Yaaqshiid, saddexdii su-aalood aynu weydiinay guud ahaan waa uu saxay, su-aal walibana ay ahayd $50, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom u taalla $150. Taa macnaheedu ay tahay, Cabdiraxmaan, go-aanka adigaa leh. Haddii aad doontid waad sii wadan kartaa barnaamijka, haddii aad doontid halkaas ayaad ku hakin kartaa. Soo dhawow.
Maxamed, aada umahadsantihiin. Meeshaasaa ku joojiyey insha Allah. Fursad dambana insha Allah xiliyo dambaan ku geli doonaa insha Allah.
Waaya Cabdiraxmaan, stuudiyaha labaadna oo kuu gudbinaya. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa email ahaanna inaad noogu soo dirtid, waxaana filayaa magacaagu inuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow. Waayahay, daawadahaas aanu jecelnahay. Cabdiraxmaan, ma nala joogtaa? Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, degmada Yaaqshiid, barnaamijka hadduu Daawanaya qadkuu ka go'ay, sida farsamadana looga sheegayay inuu fadlan qaybtuusi shaashada barnaamijkeena ay uu inoogu soo diray xagga emailka. Daawadayaasha in badan ayaa waxay isleeyihiin haddaan anigu magacii diro ma heli karaa, laakiin ay dhabtu tahay inaynu codkii qofka aynu dib u dhagaysanayno markaynu qadka telefoonka aynu kula xiriirayno, labadii codsi aynu u tijaabino qofkan sax inuu yahay, sidoo kale aynu fiirinayno lambarka uu caawa inaga soo wacay iyo lambarka kale ee in uu leeyahay in aynu fiirino haddii ay beedmo, si labada lambar aynu isku barbarino. Marka aysan jiri doonin daawadayaal wax isdabamaraysa sida sanadkii hore daawadayaasha qaarkood isku dayeen, si daawadayaasha Cabdiraxmaan oo kale qadka ka go'ay, daawadayaal daawanaya ayaa fariimo soo diray, annagii way leeyihiin iyo meelo iyo lambarey noo soo direen, laakiin aynu sameyno codadkii inaynu isbarbarnino lambarkii barnaamijka kaga qayb qaatay aynu dib u eegno iyo lambarka kale, ayna dhici doonin haddii ay beedmo wax isdabamaraysa, oo aynu daawadayaasha alaaba aynu xasuusinayno barnaamijku inuu yahay mid nadiifa, aynu jecelnahay dadka xaqa ule ee ku guulaystay ee dadaalay abaalmarinta inay si toosa iyaga oo keliya ay u gaarto. Cabdiraxmaanna uu ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. In badan oo ka mid a daawadayaashuna ay qadadka ka buuxaan. Alaaba sidaynu sheegno, daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta ayaynu jecelnahay inaynu ku soo qaadana magacyadooda, inagoo dhiirigelinayna, sidoo kalena aanu rajaynayna inay barnaamijyada kale abaalmarinada ay ku guulaystaan. Aan ka bilaabay: Abshir Cabdi Jaamac ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa ka mid ahaa, Saciid Xuseen Maxamed ayaa ka mid ahaa, Cabdi Cabdullaahi Faarax ayaa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid ahaa, Caamir Jamaal Saciid ayaa ka mid ahaa daawadayaasha toddobaadkii hore run ahaantii aadna u dadaalay. Ismaaciil Maxamed Sooxo uu joogo wadanka Netherlands ayaa ka mid ahaa, Maxamed Cabduqaadir Caabi oo joogo magaalada Leicester ee wadankan UK ayaa ka mid ahaa, Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands ayaa ka mid ah abaalmarinada dadka iyagu ku guuleysta oo mudan runaantii inay badan yihiin. Sahra Maxamed Cali oo joogta magaalada London ee wadankan UK ayaa ka mid ah, Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi oo jooga magaalada Muqdisho ayaa isaguna ka mid ahaa daawadayaasha sidoo kale caawa barnaamijka iyaguna ku guuleysta run ahaantii inuu kaga mahad celinayna. Waxaa sidoo kale ka mid ah Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo, daawadahay qadka iminka caawa ugu dambeeya ee jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Aynu leenahay meel walbaa joogtiin daawadayaasha, waynu kaga mahad celinaa sida akhlaaqda, nidaamka wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadataan iyo dadaalka dheer ee aad samayseen. Bahda barnaamijku waxay si guud iyo si gaar ahaaneed ugu mahad celinaysaa shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay, khaasatan qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maadaama aynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka, waxaynu kaga cudur daaranaynaa kumanaanka qadadka ku jira. Haddeeda caawa helin, habeenada kale ayaad heli doontiin. Barnaamijku hawadu ka maqnaan doonaa maalmaha Sabtida iyo Axadda beriya saa dambe, balse aanu ka codsanayno abaalmarinada daawadayaasha ku guulaystay magacyadooda aynu sheegnay, fadlan taleefanadiina qabta beri iyo saa dambe, maalmaha Sabtida iyo Axadda fooda inagu soo haya, si aynu ugu hambalyeeno, u dhiirigelino, sidoo kalena abaalmarinadooda intaysan gaarin aynu u sii hubsanno oo aynu markaa aynu u sii siino. Axmed Jaamac oo jooga degmada Afgooye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Gaabon aynu ka codsanayna qaybtiisa shaashada barnaamijka xagga emailka. In waxaana loo sheegaya xagga farsamada Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo in qadka uu ku soo laabtay, lambarkiisana la qoray isagoo jooga degmada Yaaqshiid. Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay, laakiin Axmed Jaamac waxaa lii sheegaya, Axmed Jaamac Yuusuf, in lambarkiisa aan lahaynin. Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga degmada Afgooye, waynu ka xunnahay. Axmed oo fadlan email inoo soo dir si aynu berito iyo Axadda ama Sabtida midkood aynu ku soo wacno. Balse naloo sheegay iminka si toosa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo qadka stuudiyaha labaad uu ku jiro, lambarkiina laga qoray isagoo jooga degmada Yaaqshiid. Aynu u hambalyeynayno daawadaasha meel bay joogaan. Waayahay, gabagabadii gunaanadka waxaynu aalaaba u mahad celinaa inta waktiga badan gelisa barnaamijkan siduu u hirgeli lahaa, Hormuud ha ugu horeyso, balse sidoo kale aan la iloobi karin magacyada aan xusi doono waa Nimca Axmed Xuseen, soo saaraha guud ee barnaamijkan, mid guud iyo mid gaar ahaaneed ba run ahaantii su'aalaha kala gedisan gacan weyn ka geysatay, aynu kaga mahad celinayno. Naciima Ciise Faracaddo, stuudiyahana magaalada Muqdisho, gacan weyn ka geysata barnaamijkan, aad bay ugu mahadsan tahay, iyo guud ahaan shaqaalaha stuudiyaha magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Xirsi, aanu leenahay way mahadsan yihiin. Xamduuni Abubakar Al Mubaarak, su'aalaha cajaa'ibka, waxyaabaha qosolka intaba barnaamijka nagala qayb qaata, aad baynu ugu mahad celinayna. Farsamo yaqaanada run ahaantii maysa kale waa madaxa farsamada Cabdallah. Waxaa sidoo kale ka maqnayn farsamo yaqaanada caawa sida hagar la'aanada stuudiyaha kuwaad u fadhiya waa Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Al Vagi, oynu leenahay way ku mahadsan yihiin run ahaantii farsamo yaqaanada, iyo weliba Axmed Maxamed Daahir xagga internetka qayb lixaad leh ka qaata. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Asaxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan, sidaad ogtihiin waa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiistii, Jimcaha aynu hawada ku kala maqannahay, Sabtida iyo Axadda beritaa. Waxaa inoo ballana maalintii Isniinta haddii ay beedmo. Meel walbaad caalamka joogtiin waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, ku sooma bishaan cibaado iyo wanaag haddii ay beedmo. Waa maalintii Isniinta inoo ballana. Intaa iyo intaynu ku kulmayno barnaamijyadeena kale, waa bahda barnaamijka isku duuban oo in kaga tagaya meel walbaad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye.
Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.